Waxaa jira ciyaaryahanno badan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, kuwaasi oo jeeb ku shubta lacago mushaaraad aada u fara badan. Xidigahaas waxaa ka mid ah laacibiinta qandaraasyadooda dhowaan markaasi ay dhici doonaan, welibana shaki ku jira joogitaanka kooxda. Mid waa Maxamed Saalax, mid kale waa Virgil van Dijk, midna waa laacibka lagu magacaabo waa Trent Arnold. Dhammaan ciyaartoydani waa kuwa xilligan markaa qaata mushaaraadka ugu badan, waana saddexda nin ee iyagu markaasi ku shubta lacagaha sanadlaha markii la eego iyo si lamid ah kuwa bilaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Reds waxay bixisaa mushaaraad aada u fara badan markii laga hadlo dhanka iyo ciyaartooyda. Xidigaha kooxda u ciyaara ayaa isku dheelitirnaan inta badan markaasi ku sameeya, waxaana jira tay ahaan markii la eego in bandhiga iyo si lamid ah qaab ciyaareedkooda ay ku kula mushaaraad badan yihiin. Ninka ugu mushaaraadka badan waa laacibka lagu magacaabo Maxamed Saalax, kaasoo kasoo jeeda dhanka iyo dalka Masar, qandaraaskiisana dhowaan markaasi uu dhacayo. Ha yeeshee Liverpool ay rajeynayso in ciyaaryahanka heshiis cusub ay ka seexato. Maxamed Saalax ayaa isbuucii jeeb ku shubta 424,000 oo euro, waxaana sanadkii uu qaataa adduun dhan 22 milyan oo euro, taasoo muujinaysa heerka sare ee mushaaraadkiisa iyo si lamid ah inuu yahay kan mushaaraadka ugu badan Liverpool ka qaata. Laacibka labaadne waa Virgil van Dijk oo daafaca markaasi ugu ciyaara. Holandeeskan ayaa qaata isbuucii 266 milyan oo euro, halka sanadkiina uu jeeb ku shubto 13,879,000 oo lacagta yuroga ah. Trent Arnold oo isla markaasi ka tirsan kooxda Liverpool ayaa booska saddexaad soo xirtay. Laacibkan Real Madrid ayaa lala xiriirinayaa. Isbuucii wuxuu qaataa 218,000 oo lacagta yuroga ah, halka sanadkiina uu ku tashanayo ilaa iyo 11 milyan oo euro. Andre Robertson ayaa liiska booska afraad ka soo xirtay, isagoo 1 milyan ka hooseeya saaxiibkii Trent Arnold. Laacibkan Scotland kasoo jeeda ayaa isbuucii qaata 194,000 oo euro, halka sanadkiina uu helo 10 milyan oo lacagta yuroga ah. Xidigo ay ka mid yihiin Mac Allister oo lagu daray Federico Chiesa, si lamida golhaya Alisson iyo Ryan Gravenberch ayaa iyagu ah kuwo markaasi jeeb ku shubta isku mushaar. Waxay isbuucii qaataan 181,000 oo euro, halka sanadkiina ay qaataan 9,462,000 oo lacagta yuroga ah. Waxaa jira xidigo kale oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, kuwaasoo iyagu markaasi ku xisaabtama markii la eego sanadkiiba ama xilli ciyaareedkii lacag markaasi ka yar 1 milyan amaba lacag markaasi ku dhow. Xidigaha markaasi ku xisaabtama lacagta ka yar halka milyan xilli ciyaareedkii waxaa ka mid ah golhaye Caoimhin Kelleher oo keliya 12,000 isbuucii qaata, halka Bradley isna sidoo kale 12,000 uu qaato. Curtis Jones 18,000 ayuu jeeb ku shubtaa isbuucii. Jarell Quansah wuxuu qaataa 36,000 oo lacagta markaasi yuroga, taasoo ka dhigan in laga soo bilaabo laacibka lagu magacaabo Curtis Jones ilaa golhaye Charles ay iyagu markaa qaataana musharaad ka yara 1 milyan oo lacagta markaasi yuroga ah. Si kastaba ahaatee, Liverpool waa mid ka mid ah kooxaha bixiya mushaaraadka faraha badan markii la eego naadiyada ka dhisan gudaha dalka Ingiriiska. Waxaa jiro kooxo fara badan oo iyagu markaas sheegan karaya inay bixiyaan qiimaha ugu sareeya mushaaraadka isbuucle ilaa iyo sanadle. Man City, Chelsea, Man United iyo kooxo kale oo aad u fara badan oo Premier League ka xamaasha sida Arsenal oo kale ayaa iyagu markaasi bixiya qiimahaasi sare ee dhanka mushaaraadka ah.